أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka qurjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadna u barateen barnaamijyadeena xaqiiqada raadiska, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob. Waa midka ugu horeyso, waxaan rabay inaan in la socodsiiyo xaaladii 52da doomood oo Gaza gargaarka u waday, xaalkooda meesha uu marayo. Waa mid. Midka labaad, waxaan kusoo qaadan doonaa 20ka qodob heshiiska uu rabo Madaxweyne Trump in uu ku joojiyo xasuuqa Israa'iil ee ku wado Gaza. Kaasna waa qodobka labaad. Haddaba intaynan runtii gudagelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa in aad barnaamijkan noo share garaysaan, like-na noo saartaan. Haddii aadan naga mid noqonina, runtii inaad subscribe noogu samaysan, wixii fikradihiina iyo aad ka qabtaanna inaad hoos noogu soo qortaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba aan guda galno barnaamijka. Saad ogtihiin, 52 doomood oo kasoo ambabaxay Spain isbuucii hore, ee soo maray Tunisia ilaa dhulkaas oo dhan, kadibna Griiga soo maray, imikada tan la joogana saacadahan runtii agagaarka Gaza ay ku dhow yihiin. Waxaa socdo iska hor imaad inay ku sameeyaan nimankii ciidamada badda ee Israa'iil. Bal iyagoo runtii qadka ku wada hadlayo iyo arrimaha siday yihiin, bal in yar nala daawada.
Active war zone. If you change your course, any further attempts to sail toward Gaza endangers your safety and places you within an active war zone. If you continue on your route and attempt to breach the naval blockade, we will stop your vessel and act to confiscate it through legal proceedings in court.
Attention, attention, Israel Offensive Forces. This is Thiago Avila from the Steering Committee of the Global Sumud Flotilla. We advise you that we are a humanitarian, non-violent solidarity mission to break the illegal siege imposed by Israel 18 years ago against the Palestinian people in Gaza.
Ciidamada Israa'iil oo u digayo madaxda ama rayidka saaran ee doomaha ayaa halkaasi waxay ku yiraahdeen in aad soo gasheen baddii bad oo dagaal ka dhex socdo, wixii dhib idinku yimaado haddaba annagu wax mas-uul aynu ka nahay ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dib u noqotaan, khatarna aadan isgelinin. Haddaba jawaabta uu siiyey ninka madaxda u ah ee doomaha flotilla wuxuu ku yiri: inagu waxaan nahay dad rayid ah oo gargaar raashin u wado dadka maatida iyo caruurta. Waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay aad dariiqa noo furtaan oo aan Gaaza si nabad aan ku tagno, si aad aan u jebino 18ka sano oo idinku aad cunaqabateynta aad ku hayseen ummadda reer Gaza. Haddii aad bini aadinimada aad taqaanaan amase aad tixgelinaysaan, waxaan ka codsanaynaa inaad dariiqa noo banaysaan. Annaguna wax hub ah aan wadano ma jirto oo dad rayid baan nahay. Haddaba ereyadaas ayay isdhaafsadeen, waana waxaana dhici karto wakhti kasta iyo daqiiqad kastaba inay ciidamada badda ee Israa'iil ay doomahaasi soo weeraraan. Ilaa iyo hadda weli ma aysan weerin, laakiin way kusii dhow yihiin Gaza. Waynu eegi doonaa wakhtiyada soo socda, insha Allahu tacaala, waan idinla socodsiin doonaa xaaladdu meesha ay marto.
We are here in solidarity with them, so we do not
Saad muuqaalka ku arkayseen, xaaladdu halkaasay maraysaa. Wakti kasta iyo saacad kastaba ayaa dhici karto in halkaasi runtii ay ciidamada Israa'iil ay dagaal ay kusoo qaadaan amase ay siday ku joojin lahaa ayay u saaran yihiin 52dan doomood oo runtii u dhow Gaza, rabana inay jebiyaan cunaqabateynta ee Yuhuudda kusoo rogtay dagaalka intuu socday ayay ka horba cunaqabateyntaas ee lagu waday siday u jebin lahaayeen. Bal baynu arki doonaa bal xaaladaasi meesha ay ku dhammaato. Haddaba qodobka labaad aanu kusoo qaadanayno waxa weeyaan heshiiska uu doonayo Madaxweyne Trump inuu ku joojiyo xasuuqa reer Gaza.
Ay dowladda Israa'iil ku wado, isagoo runtii Washington uu la joogo madaxweyne Netanyahu oo shir jaraa-idna halkaasi ugu qabteen. Bal in yar aynu dhegeysano ereyadooda bal marka ugu horeyso.
The immediate end to the war itself, not just Gaza.
US President Donald Trump gave Hamas 3 to 4 days on Tuesday to accept a US backed peace plan for Gaza. And he warned of, quote, a very sad end if the group rejected the proposal, which he said was close to ending the 2-year old conflict. Mediators Qatar and Egypt shared the 20 point plan with Hamas, which was not involved in negotiations, late on Monday. That was after Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu had appeared alongside Trump at the White House.
Sida aad muuqaalka aad ku arkaysaan, waxa weeyaan madaxweyne Trump wuxuu soo jeediyey oo uu leeyahay 20kaas qodob ayaan soo jeedinay oo aan u gudbinay madaxda Xamaas si ay go-aan uga soo gaaraan. Bibi, ninka la yidhaahdo runtii Netanyahu asagu uu ka jawaabay oo diyaar buu u yahay heshiiskaasito inuu maaragtay uu qaato. Waxaanu ka sugaynaa marka dhihi lahaa Xamaas madaxdooda inay go-aan kasoo gaaraan arrintaas. Waxaana siinay 3 maalmood. Haddii ay arrintaasi ay daba dheeraato, mana fili, waana wax dhici kara, ayuu yiri. Waxaan kuleytaba oran lahaa Netanyahu xaq buu leeyahay markaas inuu dagaalka meesha uu ku wado, meeshaasna runtiina sidii Xamaas looga tirtiri lahaa in uu arrintaasi meesha soo afjaro. Waa war runtii aan habbooneyn. Xamaasna runtii weli go-aan arrintaasi kama isoo gaarin ilaa shalay arrintii markii loo geeyey. Wuxuu siiyey kolleyta 72 saacadood madaxweyne Trump arrintaas inay kasoo jawaabaan. Haddaba heshiiskani wax aqligala ma yahay? Ma u fiican yahay ummadda reer Gaza dagaalka lagu wado sidii lagu joojin lahaa? Heshiiskaasito heshiis ay aqbali karaan ummadda iyo Xamaasba ma dhici kartaa? Kolleytaba fallayaasha siday sheegayeen iyo ragga khubaraaga ah, arrinta hadda 20kan qodob badankooda madaxweyne Trump wuxuu keliya uu ka hadlay danaha Israa'iil keliya. Xataa meesha kuma jirto markii oy maaragtay maxaabiista iyo oo laga soo afduubtay Israa'iil la sii daayo, Xamaas ay sii dayso oo ay hubka dhigto, waxa ka dambeyn doono wax la hubo oo la yaqaano ma aha. Bal heshiiska siduu u eegyahay oo iyo dhulka siday uga baxayaan ciidamada Israa'iil, bal in yar nala daawada. Waa muhiim in aan si taxadar ah u eegno qorshaha ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza joogo. Wakhtigan xaadirka ah, ciidamada Israa'iil waxay gacanta ku hayaan dhulka galbeed ka xiga khadka buluugga ah. Haddaba sida qorshaha uu yahay, marka ay labada dhinacba ku heshiiyaan heshiiskan 20ka qodob, ee dagaalku si deg deg ayuu ku istaagayaa. Ciidamada Israa'iil waxay u bixi doonaan khadka lagu heshiiyey, kaas oo halkan khariiradan jaallada ah ugu qoran sidii loogu diyaariyo sii deynta maxaabiista. Kadib waxaa usii gudbiyaan kadib waxay usii gudbayaan safka saddexaad. Kadibna markii dhammaan shuruudaha ku xusan qorshaha 20ka qodob ee la dhammaystiro, ee Gaza la keeno ciidamada xasilinta caalamiga ah, ciidamada Israa'iil waxay dib ugu laaban doonaan khadka cas. Xariiqda ka bixista kama dambaysta ah waxay u dhici doontaa tartiib tartiib oo ciidanka Israa'iil ugu sii socon doonaan xuduudooda si waafaqsan heshiiska ay Israa'iil la geli doonto maamulka ku-meelgaarka ee Gaza maamuli doono. Hase yeeshee, ciidamada Israa'iil way sii wadi doonaan ilaalinta amniga ee gudaha xuduudaha Gaza, oo ay ku jirto ka Ka gudubka Masar ama meesha loo yaqaano Rafa. Haddaba, sida muuqato marka aad aragto khariiradan, ugu dambeyntii ciidamada Israa'iil gebi ahaanba Gaza maamulkeeda amniga gudaha ayaga ayaa mas-uul ka noqon doono. Waa arrin la yaab leh. Bal aynu eegno oo ama aan sugno jawaabta ay Xamaas ka gaari doonto 20-kan qodob oo Madaxweyne Trump soo bandhigay. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.